Biyaha shahwada haddii fikir kaaga yimaadaan, soonka ma kaa jebinayaan? Hadduu fikir mujarad a yahay oon ficil iyo isruxruxid iyo ruqaansi aadan ku darin, soonku kaa jabi maaya fikir keliya, waayo fikirku waa wax madaxaaga ku wareegay. Ummaddanna Ilaahay tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusahaa wey, wixii naftooda ku sheekaysato. Maa lam tatakalam aw tacmal, haddaynan hadlin ama ficil ku darin. Adigu markaad waxoogay fikirta, haddii intii lagugu kaco yaraha ruqaansatood bowdaha isku xoqdo, aw tacmal baad gashay, camal baad samaysayo, soonka way kaa jebin. Laakiin hadday mujarad fikir kugu soo dhacay, shahwo ku soo dhaafto, soonka kaa jebin mayso. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dad waxaa jira qur-aan ku ducaysto sujuudda ka waran, sujuudda ka waran, af Soomaali salaad ma lagu ducaysan karaa? Waa laba su'aalood. Sujuud qur-aanka ma lagu ducaysan karaa? Markii la akhrinayo qur-aan, sujuudda qur-aan in lagu akhriyo iyo rukuucda qur-aan in lagu akhriyo lama ogola, ma bannaana. Laakiin ducooyinka qur-aanka ku jira haddaad duca ahaan u akhrisato, rukuucii sujuudba waa la ogolyahay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Marna waa duca, marna waa aayad. Markaad biniyati ducaa ku akhriyayso qur-aan maaha. Markaad biniyati qur'aan qur-aan akhrinaysana waa qur-aan. Markaad ducadaa haddaad ku ducaysato ducooyinka qur-aanka ku jira, adoo niyadaadu duca ay taheen qur-aan ahayn, way bannaan tahay. Qur-aanna maadan akhrinee ducaad akhrisatay. Haddaad qur-aan ahaan ula niyootase sujuudda ma bannaana. Qaybta labaad ee su-aasha, af Soomaali ma lagu ducaysan karaa haddaad Ilaahay baryaysa? Haa, ducada la ducaysanayo ha la ducaysta, waa la dhiirigeliyey. Carabiguna ha noqoto, anuush kitaab iyo sunniya ijmaac toona meel sharci islaam waajib kaga dhigay ma arag. Culamo badan oo muslimiinta ka mida markii islaamku jasiiradda Carabta ka baxay ee fiday cajamka galayna, culamo badan oo muslimiinta ka midihi way banneeyeen. Saas darteed wax sharci ah oo sidaas u diidaya garan maayo. Su-aasha labaad, qofkan wuxuu leeyahay, gacantaada bidix gadaal ma la marin karaa marka fadhiga, marka la fadhiyo? Qofka fadhiya ee gacanta gadaal cuskanaya lama ogolo hadduu awooddiisa iyo khiyaarkiisa tahay. Qofkii duruuf fadhiya xanuun ku kallifayaay baabu daruuraat weeye. Laakiin jalsada noocaasa waa jalsada dadka Ilaahay u carooday, axaadiidah baa jirta, iska daaya. Dad waxaa jira Dad waxaa jira Faadumo soonqaad u guursada dumarka, mise waan garan lahay fartii, kadib fura soonka kadib, xukunkooda. Dayb, wuu guursaday, soonka kadibna wuu furay. Maxaa laga hadlayaa marka su-aasha la weydiinayo? De soonkii waa maaline, hadduusan xiriir gogol samaynin, soon wax jabiye samaynin, cibaadada inuusan wax jabiye samaynin baa laga rabay. Shuruuddii niyaddii wax jabiye inuu ka ilaaliya hadduu sameeyo, soonkiisii wuu leeyahay. Mise ma mutcaa buu ka hadlayaayo, bil keliya inuu qabuu ku talagalee, nikaaxii muddada lahaa ee mutcada hadduu ka hadlayo, dee haddii ay niyo keliya tahay, qalbi keliya waxa ku jira lama qabto. Waxay dembi ka noqonayso waa un dhinaca khiyaanada uu qofkan bishan ku dhaaf kadibna furuu leeyahay una qarinayo khiyaanadaas. Waayahana guurkeenni dee khiyaanadaaba ku badan, guurkeenna danaysiga ahaa ee dibaha isugu dhoofayey baa waxaa lagu yidhi, waryaa, Nin waa mise naag ma aqaanee, ruuxa mid lagu yidhi midkood midka kale wuu kugu meelgaadhayaa, ani lafteeda ku meelgaadhayaa wuu yidhi. Marka guurarkeennan guurka danguursiga ay sidaa ku badan tahay. Hadday khiyaano tahay, muslimiintu inay iskhiyaanaan ma bannaana. Ceel ayaan qoday, dadkii ka cabbayee qof ka mid ah ayay lacag 250 bir ah, Etoobiyan intaan malaynayaa, uga dhacday. Maalin kadib ayaan kala soo baxay, mana yaahdin. Hadda maxaan sameeyaa? Qiimo ahaan si waagaa, qiimo ahaanse waagaa iyo hadda. Dabcan dee lacagtaasi waxay u dhigantay iyo wakhti ahayd garan maayo. Hadday lacag badan ahayd wakhtigaa aad heshay oo wax weyn goyse ay ahayd, inaad naadisaa lagugu lahaa. Haddaadan samaynin, haddaa lagugu leeyahay naadadeeda. Haddaad rabta lacagtaa inaad milkido, haddaadan rabin inaad milkido, qofkii haddaad garanayso xoolihii buu kugu leeyahay. Haddaadan garanaynin, qadarkay xoolihii u dhigmeen u sadaqee, iyadoo ajirkeedu u batay aakhara ha helo. Hadday wax yaroo hadda 250 iyo 500 oo innagoo kaleeto ahaydna, markeedii horeba naado iyo yaahda badan uma baahnayne, xoolaha waxgalka unbaa naadada u baahan. Oo nabiguba xilligiisii waa kii yidhi: timir baan jid ku soo maraa, inaan cuna waxaa ii diida inay sadaqa noqotaan ka yaabaa. Hal timiroo jid yaalla waa xoolo qof ka dhacay, laakiin nabigu waa naadin lahaa ma dhihine, waa iska cuni lahaa buu yidhi, haddaana ka baqaynin sadaqa inay tahay. Wixii yar yaree saas oo kaleeta ah naado uma baahna. Bisha Ramadaan xaaskayga haddaan isku tagno, ayadana kafaaro ma laga rabaa? Haddaad maalinnimo idinkoo Soomaali isku tagtaan, labadiinnaba waa dambaabteen, qadihii waa laydinka rabaa, tawba iyo istikfaarna waa laydinka rabaa, kafaaradana adigaa lagaa rabaayo, adaa meesha oday ka ah, hal kafaaro weeye cindanaa Shaaficiya haddaan nahay, saasa ila saxsan. Qof isoo weeraray saddex xabad buu igu riday, amar alle hal xabad baan ku riday, wuu dhintay. Xukunkayga muxuu noqonayaa? Hadduu saa'il kaa gardaran oo ku soo weeraray ahaa, haddaad dishana waa hadli, hadduu ku dilana shahiid baa tahay. Taa waa qaacidada sharciga ah. Markay qadya dhacdo gaara noqoto, inuu saa'il daalim oo ku soo weeraray ahaa oo naftaada difaacaysay, inaad caddaysa dacwadiiyo maxkamaddiiyo markhaatigeeda lagaa rabaa. Ilaan adaa sheegtay ninkaas inkuu dilo wuu soo weeraray. Haddii layska aqbali lahaa, dee nin walba ninku raba intuu dilo wuu soo weeraray, naftaydaan badbaadinayay buu dhihi lahaa. Waa bayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa mana kale dacwada mari. Diin xukun ahaan waa sidaas, laakiin sidaad sheegtay ma tahay oo ma ku soo weeraroo daalim ma aha, markhaatigeedii iyo caddaynteedii dariiqeedi inaad martaa lagaa rabaa. Kan waa khudbasirada, waan soo marray su-aashaas. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: ninkan su'aal buu weydiinayaa, qayb waan gartay, qaybna waan garan waayey. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Wuxuu yidhi ereyga wa khaatama annabiyiin marka aayadda ah, wa khaatama annabiyiin nabiyadu ugu dambeeyaa, iyo wa akhada annabiyiina ama wa aakhira annabiyiin, waxay tahay madaal baa mise waa ra', waan kala garan waaye, maxay ku kala duwan yihiin? Anugu aayad wa aakhara nabiyiin iyo wa akhada nabiyiin ah qur-aan kuma garanayo, miyay jirtaa? Wa aakhira nabiyiin iyo wa akhada nabiyiina inaa akhriska anu garan waaye baa laga yaabaa. Wa khaatama nabiyiina aayad macnaheedu ka hor imanaya qur-aanka kuma jirto. Nabi
Sheekh, su-aasha anaa ku weydiiyey.
Yahay calayhi salaatu wasalaam nabigii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu odhan lahaa wa aakhira nabiyiina oo aakhira baa carabi ah. Marka waxaan ku wuri, waxaan soo weydiinayaa sheekha maadaama aanan anugu si saxa uga.
Marka ereyga wa aakhira nabiyiina maxaa loo dhihi waayey miyaa?
Ha, isaga aakhir loo dhihi waayey, taasaa carabi ah. Khaatim wuxuu fargal baa la dhahaa. Kolley qof islaam oo gaaloobay buu ahaa oo iyo saas. Marka saas.
Ereyga khaatama nabiyiina dhammaystiray weeye, ugu dambeeyey ma aha, ugu dambeeyey ma aha. Wuu dhammaystirayoo hal meeloo bannaanayd buu buuxiyey weeye. Way dhammaystiran yihiin. Marka nabigaana tilmaamay calayh salatu slam ambiyadu, wuxuu yidhi: waxaan la mid nahay sidii nin guri dhisay, dhagax bulukeeti ah ka dhisay oo dhammaystiray oo qurxiyey, hal dhagax unu bannaanaa. Dadku intay soo maraan ay leeyihin gurigu qurux badanaa, fiicana, dhagaxaa haddii la buuxin lahaa. Gurigaasi waa ambiyadii. Wa ana tilka labina, dhagixii buuxinayeye, khatimayee, gebagabaynayey baana. Khaatamku kii gunaanaday weeye, gebagabeeyey, meeshii u dambaysay buuxiyey weeye. Gurigaa ambiyada silsiladda saa u dhisnaa dhagaxii ka bannaanaa weeye. Aakhir laba xarakaa, laba macnuu leeyahay sababta looga tegay. Kan ugu dambeeya, dambayntu waa laba nooc. Ugu darajo hooseeya, boondo iyo darajo ahaan buu ugu dambeeyaa, iyo tiro ahaan buu ugu dambeeyaa. Erayada saa labada macno u leh qur-aanku waa inaga reebay oo sharcigeennu ma ogola in la isticmaalo, waayo dhinac xun baa loo isticmaali. Tusaale, kitaabka iyo sunnada laba tusaale idinka siiyo. Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina wa quluu ndurna. Laa taquuluu, hadhihina raacina. Raacinaa laba macnay leedahay. Raacinaana ilaali oo na daryeel, daryeel ka warqab, naxariis iyo turisle, raacinaa waa la yidhaahdaa. Raacinaa markay saas tahay, kelimadda raacinaa ihi min alricaaya masdar la yidhahday ka timid asalka carabiga. Raacinaa lafdigeedoo saa kale ah oo waxa la yidhaahda min alrucuuna masdar ka timidoo doqonnimo ahna way jirtaa. Waxaa dhacday carabtii iyo yuhuuddii nabiga intay u yimaadaan, muslimiintuna yaa rasuulallaahi raacina, na ilaali oo na daryeel bay leeyihin. Kuwana waxay leeyihin yaa Muxammadu raacina, doqonkayagiyow, dabaalyo. Waa erey laba af leh, isku ereygiina ah. Haddaad kan ku qabsatana kan la dhahayo. Waxaa la yidhi ha isticmaalina raacina, macnihii aad rabteen erey kale oo leh oon macno qaldan loo leexin karin. Undurnaa, na ilaaliyo, noo sugo, noo dhimri. Undurnaa isticmaala la yidhi, undurnaa na isticmaala la yidhi. Sunnadana laa yaqul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat nafsi. Haddaad qaamuuska tagto, qabusad iyo laqisad hal wax bay ku kala duwan yihiin. Khabusa naftu markay dulli dareento iyo markay naftu yar cajis dareento baa la yidhaahdaa labadaba. Laqisadna cajiskii weeye. Markaad daallan tahay eed cajisan tahay, khabusa iyo laqisaba waa la isticmaali karaa. Laakiin laqis haddaad isticmaashana waxoogay cajis iyo burbur keliya weeye iyo wahsi. Khabusa haddaad isticmaashana xumaan kale iyo qashinnimo kaley noqon kartaa. Waxaa la yidhi marka laa yaquul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat nafsi. Soomaaliduna way leedahay, Soomaaliduna way leedahay laba eray oo isku macnoah, afka iyo dhagahana u kala fiican baa jira. Malabku waa malab iyo waa mantag shinni, shinni mantageed weeye iyo malab weeye, natiijadu waa isku mid, laakiin Afka iyo dhagaha u kala fiican. Waxaa la hooyada uur bay leedahay iyo way rimanta. Natiijadu ilmay caloosha ku wadaa soo maha labadaba, laakiin way rimantahay xoolaha loo isticmaala, dadka waa ku cay. Laakiin ninkii ku yidhahdo hooyada way riman tahay iyo hooyada uur bay leedahay, nuxurka hadalkay ku yidhaahdeen hooyada ilmay caloosha ku wadaa wey. Laakiin erayga la isticmaalay haddaba aakhira nebiyiina haddii la dhihi lahaa, horta inuu ambiyadii dhammaystiray ma tilmaanteen. Wuu ugu dambeeyey ilaa iyo hadda wey, lagama dambeeya ma noqon karto. Laba, muxuu ugu dambeeyey marka? Ma taariikh ahaanbaa mise qiimo iyo darajo ahaan? Saas darteed Carabta mararka qaarkood markay dadka tirinayaan ee adiga qof ugu dambaysiiyaan magaciisa, qofka ugu dambeeya wa aakhiruhum walaysa aakhirahum bay ku dhahayaan. Aakhir aakhir maxay kala tahay? Magac ahaan tiradan tirinayo ugu dambeeyaaye, darajo iyo qiimo ahaan uguma dambeeyo weeye. Waxbuu ka cararayaa kaloo macno kale. Waad ugu dambaysaa, liiska halka ugu dambaysaad kaga jirta haddii lagu yidhahdo ammaan miya? Aakhira nabiyiina liisku meesha ugu dambeeya kaga jiraa wey. Khaatama nabiyiinana uu soo afjaray wey, soo gebagabeeyey, soo gunaanaday. Marka masalada faham, aakhirana haddii la markaa waxbay ka raadin lahaayeen, caytan bay ka dhalin lahaayeen. Soo gaari doona kuwa horaa ka soo horreeyay. Ma aqaana su-aasha haddaad fahantay. Marka hore aayad kale inay taan u qaatayo, laba aayadoo iska hor imanaya, war aayadda aakhira nabiyiina xagee ka timid waa lasiri. Waysada laba gacan miyaa lagu weysaystaa mise hal gacan way igaga filnaanay? Gacan la'aan bay kaa asixi, xataa gacan la'aan bay weysadu asaxdaa. Haddaad barkadda isku tuurto intaad niyootood mukhuurato, weysana niyooto way ansixi. Muhiimaddu waa xubnihii biyo inay wada gaadhaan, wax wasakh iyo wax ka celinayana ayna ku harin. Hal gacan. Midda kale, meelaha qaarkood laba gacmood suuragalba maaha. Markaad gacantan dhaqayso, sidaad gacanta labaad iyada ugu dhaqin dhulka. Markaan weysada gacantan dhaqayo, tan ku dhaqay, laakiin tan iyadu may isdhaqi kartaa? Meelaha qaarkood madaxa iyo labada gacmood baa gaadhsiinta u fudud, laakiin gacan la'aan xataa adoon marmarinin oon biyo gacan ku taabsiinin bay weysadu ansixi kartaa. Odaygaygii ayaan isqabannay, waa qof dumara sida muuqata su-aashu. Wuxuu WhatsAppka iigu soo qoray hal dalqad ayaan kugu furay. 2 daqiiqo kadib ayuu haddana ii soo qoray saddexdaba waan kugu furay. Imise dalqad ayaan kaga furnahay? Dee hadduu kugu soo furay saddexdaa isdaba socota, hal unbaa dhacday, laba ma dhicin. Laba isma raacaan, saddexna isma raacaan. Nabiga xilligiisii kaana talaaqu halaai waaxidan, saddex baad ku furan tahay, hal dalqad bay ahaan jirtay. Sidaasaa daahirka naska u dhow, dadkana u rifqi badan. Laakiin niman asxaabtayada oon isla fuqaha isla nahay baa waxaan isku haynaa hal arrin: dalqaduhu ma israacaan, asalka iskuma hayno. Markii sida loo dhigo inayna israacin waan isla ogollahay, ee mar baan si babligahoo dadka hortiisa u wada sheegayo maya, ee markii lasoo dacwoodo ka qayldaya baan isku haysanaa. Saddexdu isma raacin marka anigu dhaho, isagoo israacday buu ku dhihi. Hadhow markaa odayaaliya u kaxaysato wuxuu kaaga qiilday, qiil baa lagu helay, ee saddexda wax israacday see mid loo soo celiyey. Tii anu aan lahaa ballaanka la taagnaa saddex isma raacin ahayd buu waxoogay uga raaday. Ee baasha bablikaa ka dhignay iyo warniyo isma raacin hadhow haddaad dhihi doonto, haddaba dadka isma raacin dheh. Laakiin dalqada tegey oo wadaad loo tegay uu dib mid ka daba tegay oo ka soo celin, marka hore baan dalqad gacantiisa ku jirin ma jirtee, saddex isma raacin baad ku dhihi doontaa markaad dadka u qildayaysee. Haddaba si hordhacaba war saddex isma raacaan dadka aan ku dhahno iyo maya, laynkii qildagayaan la xidhin oy waxaan nuxurka isku hayno. Markan waxaan ku dhahnaa nimayahu laba mid yeela, way dhacdayda ku adkaysta. Waa mabda' la yaqaano oo culimo qabaan Way israaceen, qiil ma jiro, oday ma leh, soo maritaan ma leh, luuqluuq ma leh, way dhammaatay dhaha. Waa wax la garan karo. Isma raacaan, halbaa dhici sida yada dhaha, wax la garan kara wey. Way israaceenoo way dhaceen. Markaad xagga ka soo wareegtana isma raacine, waxbaa la soo celiyey. Nimayo baasha ka daaye oo hal meel haba noqoto. Ninkii dhowrka jeer lagu yiri imisaa jirta? 45 buur. 5 sano kadib baa loo yimid, 45 baan jiraa buur. 5 sano kadib baa loo yimid, 45 aan jiraa buur. War waa sidee baa liyi? Nin weyn waa kii hal eray loogu soo hagaagu yiri. Nin weyn nin kala hadla maaha. Hadal hadduu markaa dhaco waa isaga inaad ku adkaysato. Qofkan sheeka dheer weeye dee. Wuxuu yidhi, sheekhow, waxaa dhacday gabar baa meel lagu tuuray, laga soo qaaday ayadoo umul ah, waa la koriyey. Gabadhu umul ma ahayne, iyadoo markaa dhalatay sooma, gabarh yaroo dhallaana wey sooma, ayadoo umula laga soo qaaday buui, ayadoo umula. Marka waxay noqon Soomaaliga tii weynayd baa la soo qaaday. Waxa umusha la soo qaaday af Soomaali ahaan waa ta weyn, laakiin hadda luqad badan cusuboo Soomaaliga qormaysay, taa cusuboo qormaysay ka mid noqon doonta horu malayn. Waa la koriyey kadib gabadhii way weynaatay, guur bay gaartay. Gabdho waxay aaminsan tahay aniga iyo xaaskayga inaan dhalnay, xaaskana naas kama nuugin. Haddaba su'aasha waxay tahay, gabadhaas yaa bixinayo guurkeeda? Kow su'aal buu yidhi, guurkeeda maadaama anigana aan dhalin, xaaska naas ka nuugin, anigana igu abtirsato, gabadha yaa guurin? Adaa guurin oo weli u ah. Guurka walaayada iyo naas la nuuga iyo ridaac waxba iskagama xirna. Gabadhaadu islaa carruur gabadhoo la yaqaana hadday nuujiso, aabba nuugmaadu noqon, walaayadeedana ma lihin. Walaayada iyo nuugmadu iskuma lamaana. Laakiin gabadhani bil walaa, maadaama adugu aad soo korsatay, ahal kalena aynan lahayn, walaheeda adaa iska leh, dhibteeda iyo dheefteedana adaa leh, hadday xoola ka dhimatana dhaxalkeeda adaa leh. Mas'alatul walaa waa laba qaybood, cidqi iyo xilfi baa la yidhaahdaa. Tan waa ta xilfiga ah ee qofku laysku wada dhaxlo. Saas darteed gabadhaa walaayadeeda ninkii soo korsaday baa iska leh. Hal mid bay Soomaalidu laba jeer bay laba khalad isku saxaan aan wakhtiga sixitaankiisa ahayn. Gabadhii intii yarayd loo sheegi maayo asalkii jiray. Markay guur gaadho baa wax la qarxin aynan ogeynoo weligeed laga qarinay. Sabab loo qarxiyo wakhtigaas ma laha. Walaayadeedii adigaaba lehe, gabadha guuri oo meheri. Haddaadan yari igu soo sheegin, waa dambe markay reerkeeda noqotay dhaqata lagaalaba wareeg xilkeedii. Maxaad xilligaa ugu aadin? Maxayse ka bedeli? Waxba ka bedeli maysa walaayada adigu inaad leedahay. Qofka saas oo kaleetaa fuqahadeenna waxay ka hadlaan qofkii qof soo islaamiya aan dad kale lahayn. Gabadh baad soo islaamisay ama nin baad soo islaamisay, reerkaaguu ka tirsanaa, reer buu yeeshay, ilmuu dhalay, isagii waa dhintay, ilmahan gabdhahan yaa walaayadooda adaa leh. Wax ahalka u ah ee xigtada u ah ee xoolo ku bixiyey ee ka xanuunsanaya soo adiga maha. Intii waalid ilmo u qaban lahaa qofka u qabtay u taagan soo ninkan ma aha. Qofkanaa ka naxay oo danteeda ka shaqaynaya, walaayada adaa iskale. Taataabo markaaba su'aasha kale la gaaro baan kuwa kugu soo celinay. Aniga ajnabi miyay iga tahay? Haddayna xaaskaagu nuujinin maxram kuuma aha. Haddayna xaaskaagu nuujinin maxram kuuma aha. Xilligii rukhso iyo daruuro sharci ah aan kuu fiirin lahaynna waad soo dhaaftayoo hadda reer bayba yeelatay, reerkeeda ha u deganaato. Haddii intayna reer yeelanin ay noqon lahayd sidii Saalim mawlaa Xudayfa, iyadoo weyn xaasku ha nuujisaan dhihi lahayd. Markaa kadib ilmahaagii ha noqoto, iyaduna meelay aadda ma leh.
Si aad u kala maarantaanna ma leh, wax idiin kala qarsoonna ma leh. Haddase haddayba kaa guurayso ee kaa socoto, korkaa uun qaraabada ka salaan. Su-aasha saddexaadna taaba hadda waan ku gebagabaynaynaayo, su-aalihii waa dhammaynay. Waxaan ugu gebagabaynaya maadaama ay dhammaadeen, waxba yeelan hadhin. Carruurtayda ajnabi miyay ka tahay? Su-aashii hore aad jawaabta ka garatay, su-aashii hore ayaad jawaabta ka garatay. Gacmaha haddaanan faraha gelgelinin weysadu ma asaxaysaa? Haa, hadday biyuhu gaadhayaan. Laakiin faraha uu godad hadday leeyihiin, meelo laablaab oo badan ay leeyihiin, qaar qalloocan iyo hilib ay leeyihiin, in la geliyo mooyeen ayna biyuhu gaadhaynin, weysadu ma ansaxaysa ilaa aad gaadhsiiso. Muhimaddu weysadu biyuhu inay wada gaadhaan wey. Hadday faragelin la'aan gaadhayaan weysada way ansixi, haddii kale waa inaad gelisaa. Dawaafka Kacbada iyo Maqaamu Ibraahim ma la kala dhex mari karaa? Haa, Maqaamu Ibraahim Kacbada ka mid mehe, dhagaxii la fuulaya markii la dhisayey buu ahaa. Haddana waaba meeshiisa hore ma yaallo, albaabka agtiisu u olli jiray, waa la durkiyey, meel baa la geeyey. In laga sii durkiyana way ka fiicnaan lahayd, waayo dadkii tawaafayey iyo kuwii isaga istaagayey baa isku cadiban. In Maqaamu Ibraahim gees loo sii fogeeyo aad bay u fiicnaan lahayd. Marba hadday qaadeen, waxaan is idhahdaa mar qaarkood maxay u fogeyn waayeen, laakiin waagaas ay qaadeen ay halkaa geynayeen, Kacbada dad badanba ma joogin, Kacbadu cid lay ahayd. Anu waxaan garanaya dhowr iyo sagaashankii halkiisaa hadda ku yaalluu ku yiilay Kacbada xilliga xagaaga ee kulaylka ah, saddex qof, afar qof, shan qof baan ku dawaafi jirnay barqada iyo duhurkiiyo markay tahay. Marka markay meeshaa geeyeen meel bannaanoo weyn inay fureen oy dadkiiba ka fogeeyeen bay ahayd. Hadda dadkiibaa sii batay, xanuunkiibaa batay, xoolihiibaa inoo batay, jidadkiibaa fududaaday. 4 iyo 12-ka bilood meel Kacbadii dhagax aad ka hawaysanba Xajarul Aswad inaad khalqi Ilaahay feedh iyo xusul kala daali mooyeen, dadka Ilahay baa aad u soo hanuuniya. Allah inoo badiyo. Intaasaan ku dayna. Jazakum Allahu khayran.